Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube-ka Zikri Capital Media Production. Aada umasantihiin. Maanta waxaa wadaa legend weyn, khabiir weyn, weliye Sports.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saaxib. Aad iyo aad.
Soo dhawow, Libax.
Aad baad umahadsantahay, saaxib ya akhay. Aad baan ugu faraxsannahay inaan barnaamijka ka soo qayb galo. Waxaan asxaabta leeyahay, ninka hala dhiirigeliyo, subscribe fiican hala gaarsiiyo, si mataqaanaa uu yacni dadaalka hore ugu sii wado. Waxay ku xiran tahay hadba dadka ku soo biiro. Marka waa nin walaalayo, kor ha loo qaado.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barahiga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii i tahay marka ay kugu horeysay aad soo booqato bartida YouTube-ka Zikri Capital Media Production, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, muuqaalka like gareysid, siina share gareysid. Aada u mahadsantihiin. Waxaa kusoo dhawaataan ciyaarihii xiisaha lahaa ee shalay laga ciyaaray ee horyaalada kala duwan sida Ingiriiska, Faransiiska, Bundesligaha Jarmalka ilaa iyo La Ligaha. Ciyaarahaas isla falaaqey doona, xitaa Serie A-da Talyaaniga ciyaarihii la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaaray isla falaaqey doona haddii Alla idmo. Ugu horeyn waxaan ku bilaabeynaa kulan xiise iyo xamaasad lahaa oo shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, kulan lagu soo dhaweynayay wariyaasha kale ah Maxamed Khadar Ibraahim Daahir oo ka faallada arrimaha ciyaaraha iyo wariye Maxamed Cabdi Naxal Cabdi oo ay wada ciyaareen wariyaasha Muqdisho. Waxaa wada ciyaarayay wariyaasha ciyaaraha iyo wariyaasha siyaasadda. Runtii ciyaar xiise iyo xamaasad badan ay ahayd. Garoonka Taya ka dhacday, kilomitir 4, lambar 4. Ciyaar xamaasad badan eed runtii 3-3 kusoo idlaatay. Maxamed Qadar aa laba ku tuurtay. Gool kale waxaa waayay, waxaa dhaliyey yarkii ahaa Amana Sportiska. Saddex saas u waxeen, laakiin saddex goolay keeneen siyaasadda. Marka runtii siyaasadda shalay ciyaar adagay soo bandhigeen. Saddex gooloo looga hormaray ayay waxaa waaye maaragtaa saddexdiiba keeneen oo ciyaartu waxay ka dhigeen 3-3. Waqti dheeraada, 10 daqiiqo dheeraada hataa lagu daro ciyaarta markay soo idlaatay. 10kii daqiiqo waa laismari waayay, 3-3 ay kusoo dhamaatay, waa lagu kala tegay. Waxyaabaha cajiibka leh ciyaartaas ka dhacay waxaa ka mid ah, ciyaartaas runtii waxaa kasoo qayb galay siyaasadda marka aa fiirisid ciyaartoy cajiib ah kasoo qayb gashay. Runtii waxaa arkayay ninkii ahaa Axmed Siciid aa qayb ka ahaa, ninkii ahaa Axmed Siciid aa qayb ka ahaa, Cali Soomaali, OSR, waa haliye isku heleen dhanka siyaasadda. Marka Khaalid Xaaji Maki, waa badnaayeen siyaasaddu naftirkooda, sportiska naftirkooda Maxamed Khadar aa hogaaminayay, Shafinho, Qoslaaye, muxuu ahaa, Baliil Digirey, Shafinho, Shardinho, waa la badnaay adiga, waa badnaayeen. Marka ciyaarta si guud 3-3 ay kusoo idlaatay. Markaynu halkaas uga soo tagno ciyaartaas oo aynu fiirino ciyaarihii shalay laga ciyaaray horyaalada kala duwan sida Ingiriiska, La Ligaha iyo meelahaas. Horyaalka Ingiriiska shalay waxaa laga ciyaaray laba kulan oo xiise iyo xamaasad badneed. Kulankii koowaad waxaa ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda Wolves. Ciyaar xiise iyo xamaasad badneed, 2 gool iyo gool Liverpool ayaa ku adkaatay oo gurigooda Anfield ku ciyaarayay ciyaarta. Daqiiqadii 15aadba Luis Diaz ayaa u bilaabay goolka Liverpool oo hogaanka u dhiibay. Mar kalena 37 daqiiqo Mohamed Salah ayaa penalty u dhaliyay ama goolkulaad, ciyaartuna ka dhigay 2 gool iyo 0. 67 daqiiqo Cunha ayaa hal gool ka soo celiyey. Sidaas ayayna Liverpool ku adkaadeen ciyaarta oo 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Liverpool ayaana haatan leh 60 dhibcood, halka Arsenal oo labaad ah ay leedahay 53 dhibcood. 7 dhibic ayay ku hogaaminayaan horyaalka Liverpool. Marka mar kale hogaanka 7 dhibic ayay ku qabteen. Markaan kasoo tagno ciyaartaas Liverpoolna, ciyaartii xigtay waxay dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Tottenham iyo Manchester United. Manchester United waa laga adkaaday xalay gurigooda iyagoo jooga, 1 gool iyo 0 looga adkaaday. 13 daqiiqo Maddison ayaa gool qurux badan ugu shubay. Marka reer Manchester waxaa waaye jugta ku socotaa maalmahan, kaalinta 15aad ayayna baryeen xalay. Ciidaantu ku dhaceyso maalmahan, kaalinta waxay ku jiraan 15aad ay ku jiraan, 29 dhibic kaliya leeyihiin. Manchester United waxaa waaye jugta isaga socotaa maalmahan.
James Maddison 13 daqiiqo gool uu ka dhaliya loogu dhameeyey. Tottenham dhib badanaa. Marka Tottenham naftirkooda ma fiicneen, laakiin hadda kor ay usoo kaceen, 12aad ay imaadeen, 30 dhibic ay leeyihiin. Manchester waxaa waaye gadaal ay u socdaan, mayna hor u socod ma laga sugaayay. Marka mar kale Manchester xalana waa la garaacay oo 1-0 lagu garaacay. Horyaalka La Liga markaa fiirisid, Athletic Bilbao iyo Espanyol 1-1 ay galeen. Valladolid iyo Sevilla 4-0 Sevilla ku adkaatay. Mallorca 3-1 Las Palmas dirtay. Real Betis iyo Antony ar Manchester dhib badanaa. Antonygoodii waxaa waa halkaanay u shidan tahay. 51 daqiiqa isagaaba bilaabay goolka oo Real Sociedad 3-1 kaga adkaadeen. Marka 64 daqiiqane Roca ayaa u dhaliyey. Mar kale Roca ayaa 69 daqiiqa u dhaliyey. 3 gool iyo waxba ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Real Betis maalmaha way kacsan yihiin. Horyaalka Bundesliga markaa fiirino, Hoffenheim 3-1 Werder Bremen ay direen. Frankfurt Kiel ayay waxay dirtay 3-1. Mainz 05 na 2-0 Heidenheim kaga adkaatay. Talyaaniga markaa usoo laabatay, kooxda kubadda cagta ee Como ayaa 2-0 dirtay Fiorentina. Fiorentina waa jilcanaata maalmahan. Monza iyo Lecce 0-0 ku idlaatay ciyaartooda. 3-0 Udinese Empoli dirtay. Parma red card iyagoo qabaana 1-0 Roma kaga adkaatay. Juventusne ceebta way iska dhaqday oo Inter ay xala 1-0 kaga adkaadeen. Runtii ciyaar ciyaar dhaaftay dalka. Faransiiska markaa fiirisid, Ligue 1-ka Lyon 4-1 Montpellier dirtay. Nice Le Havre ayay 3-1 kaga adkaatay. Strasbourg-ne waxay 2-0 kaga adkaatay Lens. Rosena qaateen Lens. Angers 1-0 Reims dirtay. Kooxda kubadda cagta Lille Rennes ayay 2-0 kaga adkaatay. Markaa fiirisid horyaalka Netherland, NEC iyo Almere City 2-2 ay galeen. Twente 2-0 Waalwijk ayay dirtay. Kooxda kubadda cagta Zwolle iyo Heerenveen 1-1 ay ku kala tageen. Ajax 4-0 ay dirtay Heracles. Marka ciyaarahaas ayay ahaayeen ciyaarihii xiisaha lahaa ee shalay laga ciyaaray horyaalada ugu waaweyn ee Yurub. Caawa kale markaa fiirisid La Ligaha, Barcelona ayaa waxay la ciyaareysaa Real Vallecano, 5 saac habeenimada soo geli doontaa ciyaartooda. Talyaaniga markaa fiirisid, Genoa iyo Venezuela ayaa wada ciyaari doono 4 saac 45 daqiiqo. Ciyaarahaas ayay ahaayeen ciyaarihii shalay laga ciyaaray. Kuwa maanta la ciyaarayo waxyaabihii ugu waaweynaana waxaa ka mid ah in Manchester United jugta isaga socoto oo maxaa la dhahaye kaalinta 15aad ay ku jiraan. Tottenhamna dhagax ka garaacday, 1-0 looga adkaaday. Marka Liverpoolna hogaanka mar kale 7 dhibic ayay ku qabteen. Guud ahaan falanqeyntii ciyaaraha kulamadii shalay la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaarayo ayaa intaa kusoo gabagabeynaa. Aada u mahadsantihiin. Muuqaalka like gareeya, sii share gareeya.
Asagana waxaan ka rajaynaynaa juhdi fara badan inuu geliyo oo barnaamijyo qurux badan uu soo gudbiyo.
Aada u mahadsantahay weriye weyn MK, aada u mahadsantahay, insha Allah waa mahadsantahay.